Xisbiga Conservative-ka ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson ayaa guuldarrooyin kala kulmaya doorashooyinka dowladda hoose ee xaafadaha ay ku xooganayeen oo ka mid ah magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska. Natiijooyinka hordhac ah ayaa muujinaya in Boris Johnson uu lumiyey taageeradii koonfurta bari ee London, hase yeeshee taageerayaashiisa ayaa si degdeg ah maanta u sheegay inaan la joojin doonin xilligii la sameyn lahaa isbeddelka hogaamiye. Xisbiga Conservative-ka ayaa laga eryay degmada Wandsworth oo ka mid ah London oo ay maamuleen ama ay maamuleen tan iyo sanadkii 1978-dii. Waxa ay sidoo kale lumiyeen degmada Barnet oo ay gacanta ku hayeen tan iyo 1964-tii, marka laga reebo laba doorasho. Xisbiga Labourka ayaa sidoo kale markii ugu horreysay ku guuleystay golaha deegaanka Westminster oo ah degmada ay ku yaalaan inta badan xafiisyada dowladda. Natiijooyin cajiib ah, gebi ahaan natiijo cajiib ah, i rumaysta, tani waa isbeddel weyn oo ku yimid doorashadii 2019-kii, waxaa sidaas yidhi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Labourka Keir Starmer oo taageerayaashiisa kula hadlayay London. Natiijada rasmiga ah oo soo shaacbixaysa xilliga dambe ee Jimcaha maanta ahayd ayaa muuqaal muhiim ah ka bixin doonta aragtida shacabka tan iyo markii xisbiga Boris Johnson ee Conservative-ka ay 2019-kii ku guuleysteen aqlabiyadii ugu badneyd muddo 30 sano ah. Codbixintan ayaa tijaabo doorasho u ah Boris Johnson tan iyo markii uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay British ee jebiya sharciga wadankaasi isagoo xafiiska jooga. Waxaa bishii lasoo dhaafay loo ganaaxay inuu ka qaybgalay xaflad dhalasho oo ka dhacaysay xafiiskiisa 2020-kii, isaga oo jebiyay xayiraadii dowladda ay soo rogtay ee lagu xakameynayay faafitaanka COVID-19. Guuldarrooyinka golayaasha deegaanka London oo inta badan laga ganaaxay Conservative-ka ayaa cadaadis ku kordhin doona Boris Johnson oo bilihii dambe dagaal kula jiray badbaado siyaasadeed. Doorashooyinkii dhacay Khamiisii ayaa go'aan ka gaari doona maamulka in ka badan 70,000 oo golayaal deegaan ah oo ay ku jiraan kuwo ku yaala London, Scotland, Wales iyo sidoo kale saddex meelood oo England ka tirsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.